Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore waxaan idiigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno sheekooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaana qayb ka noqon doona waayeel dahabi ah oo u soo baxay Manchester United, kaasi oo lugtiisa kaga ciribtiray tartanka Yurub Liigaha kooxda Roma. Unai Emery oo isna ugu dambayntii xaal ka qaatay godobtii ay ka gashay Arsenal. Wararka ciyaaraha waxaan ku soo qaadan doonnaa: maxaa ka jira iscasilaadda macalin Zuzu Sanadiin Yaasi Sidan iyo tababarayaasha loo arkaba inay beddelka u noqon doonaan? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambaysa ee xagga suuqa. Suuqa goormee ayuu furmayaa ee horyaalada qaaradda Yurub? Horyaalkee ayaana ah midka ugu soo horeeya ciyaartoyda ilaa iyo haatan wadaxaajoodyada lala gaaray iyo waxyaabo badan oo aad ugu baahan tahay ayaan barnaamijkeennan ku faaqidi doonaa. Waa kuma laacibka sidoo kale ay u aragto Manchester City inuu yahay beddelka Fernandinho? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Mar haddii ciyaartii hore ee ka dhacday Old Trafford ay awood u yeelatay inay salka dhiiqada u dhigto ee maslaxa riyada kooxda reer Talyaani muruqweynta ugu guulaha iyo koobabka badan xagga horyaalka Ingiriiska, oo ayna ku burburisay ilaa iyo lix gool, waxa ay u tagtay is-aragga labaad ee afardhamaadka tartanka Yurub Liigaha istaadiyaha Olompico ayaaba ahayd shaarkaaga caddayso. Ile natiijadan ayaa noqonaysay mid goor horeba lagu kala baxay. Garqaada wiilow. Hanadkii da'da ay ku soo ciishay PSG ayaana mar kale xaday dareenka qof weliba oo United ah, kadib markii uu ka yimid labada gool oo ay xasaanadda tartankan Manchester United kaga daliiqday dhiggeeda Roma. Waxaana labadaasi gool kaalintooda shaqe ka soo baxay mashiinada qadka dhexe ee kala noqonaya Fred iyo Bruno Fernandes. Taasi ayaana bannaanka soo dhigaysa in Manchester United ay tahay dhax ka nool, welina ay u baahan tahay in la shaashaabo garbaheeda, difaacyadeeda iyo weliba weerarkeeda tooska ah. Cavani ayaana tartanka Yurub Liiga waxa uu ku soo bandhigay bandhig goolalin oo indhaha aanan laga dadan karin. 247 daqiiqo ayuuna ku lug yeeshay ilaa iyo toddoba gool. Shan gool waa uu dhaliyey, halka labada kalena uu caawiye ka noqday, taasi oo la micno ah inuu gool dhalinayay ama uu caawinayay 35 daqiiqo kasta uu ka soo muuqanayay tartankan. Haddii ay xumaysay PSG oo iyadana afardhamaadka Champions League si xaraga leh kaga soo tillaabsatay Manchester City, waxaa xaal marsiisay United oo isagana uu u suurtageliyeyba inay gaarto finaalka Yurub Liiga. Roma way dadaashay oo iyadana ma liidan, waxaana ay la timid ilaa iyo saddex gool oo ay u kala dhaliyeen Edin Dzeko iyo weliba Bryan. Alex Telles ayaana banoni ku talay goolkiisa. Guul ayay gaadhay Roma oo noqonaysaba 3-2, laakiin taasi kama hor istaagin hankii taageerayaasha Manchester United ay ka lahaayeen higsigooda finaalka tartankan. Mar kale ayayna u socdaan ku guulaysiga koobkan oona ah midka labaad ee sida weyn looga qadariyo qaaradweynta Yurub. Reer Arsenal iyagana gebi ahaanba waxaa soo dhammaatay hankoodii ku qotamayba ku guulaysiga koobka keliya oo ay arkayeen oona noqonaya Yurub Liigaha, kadib markii tartankani ay ka ciribtirtay Villarreal. Ciyaartii ka dhacday Emirates Stadium oona ahayd mid laysku jilbo murxay labada dhinac ayaa ku soo dhammaatay barbardhac 0-0 ah. Hase yeeshee kooxda Unai Emery ayaaba isku hadlaynaysay laba gool oo ay ku soo dhalisay mininkeeda iyo gudaha Spain, maadaama lugtii hore Arsenal looga soo badiyey 2 gool iyo gool. Godobtii ay ka galeen reer Arsenal bishii Nofembar ee 2019-kii ee kooxdani looga eriyey si uu beddel ugu noqdo Mikel Arteta ayuuna ka abaalmariyey May 2021, kadib markii jidgooyo weyn uu u dhigtay Hashii il ee wax ay ka arkaysay Arsenal. Arsenal waxay u badan tahay in kal ciyaareedka soo socda aysan ka qayb noqon doonin tartamada Yurub markeedii ugu horaysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1995-tii 96-dii, oo haatan waxa ay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee horyaalka Premier League-ga. Waxa ay ka soo hereen tartankii horyaalada Yurub, welina ma jiro koob ay ku guulaysteen. Xilli ciyaareedkan ayaana u noqonaya reer Arsenal mid ciil iyo madax xanuun ah. Daawadayaal, markanna aan u daadagno qaybaha kale ee wararkii ugu dambeeyey ciyaartooyda. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygan waxaa la filayaa inuu noqon doono mid abuuri doona hadalhayn badan. Ciyaartooy waaweyn ayaa sidoo kale loo saadaalinayaa inay ka tagi doonaan naadiyadooda, inkastoo ay jirto dhaqaale xumo uu ku yeeshay kooxaha aabuqa coronavirus oo sanad iyo bar ay garoommada u maran yihiin. Heshiisyada la og yahay oo ay sii sameeyeen ilaa iyo haatanna kooxaha waxaa ka mida midka Barcelona ay ku soo helayso difaaca kooxda Manchester City ee Eric Garcia, kaasi oo si bilaasha ugu soo wareegi doona Etihad Stadium marka uu dhammaado kal ciyaareedkan. Waxaa kaloo la filayaa in Real Madrid iyadana ay soo afjari doonto wadaxaajoodyada David Alaba, kaasi oo ka tagaya Bayern Munich isagana kalka uu dhammaado qandaraaskiisa. Waxaana horeyba loo sii sheegay in heshiis shakhsi ah uu la galay cadcadka ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaa'igii horena dib u dhac weyn ayaa ku yimid, maadaama horyaalada ay u xanibnaayeen aabuqa coronavirus darteed. Haddaba goorme ayaa la furayaa suuqa lagu kala wareegayo ciyaartooyda ee xagaa'igan 2021? Horyaalada kala duwan waxa uu ka soo horayn doonaa horyaalka Premier League ku dhowaad muddo bil ah. Maalin Arbacaad, taariikhdana ay ku beegan tahay 9-ka Juun 2021, ayuuna si toosa u furmi doonaa suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda, iyadoo weliba kooxaha Ingiriiska ah si weyn loo filayo inay la soo wareegi doonaan ciyaartooy magac iyo meeqaanba ku leh qaaradda Yurub. Waxaana albaabada loo laabi doonaa Agoosto 31-keeda. Si isku mida ayayna hal mar u wada furmi doonaan suuqyada horyaalada Bundesligaha, Ligue 1-ka Faransa, La Liga Spain iyo Serie A-da Talyaaniga, waana 31-ka Juulay, waxaana albaabada la isugu dhufan doonaa 31-ka Agoosto. Xidigaha waaweyn ee la filayana inay ka tagaan kooxahooda waxaaba horbooda u noqonaya Erling Haaland oo ka tirsan Borussia Dortmund. Waa laacib si weyn ay uga xifaaltamayaan sidii ay ku heli lahaayeen kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, si la mid a La Liga Spain oo ay ka doonayaan Barcelona iyo Real Madrid. Xidiga kale ee hadalhayntiisa ay taagan tahayna waxaa noqonaya kabtanka kooxda Blaugrana ee Lionel Messi. Mucjisada Argentinaiska weli qalin uma qaadan heshiis cusub, inkastoo qandaraaskiisa uu ku eg yahay dhammaadka kal ciyaareedkan. Qorshaha ugu weyn ee suuqa ay ka leedahayna PSG waxa uu noqonayaa sidii Lionel Messi ay ugu soo weecin lahayd caasimadda Faransiiska ee Paris. Kylian Mbappe isna wuxuu ka tegi doonaa kooxda PSG. Sanadii ugu dambaysay ee qandaraaskiisa ayuu dhowaan gali doonaa. Sidaasi oo ay tahay, maamulka PSG way awoodi waayeen inay ku qanciyaan qandaraas cusub, taasi oo ka dhigan laacibkan inuu u dooq badalan doono xagga iyo caasimadda Spain ee Madrid, waxaana aad u xiisaynaysa Real. Jack Grealish sidoo kale wuxuu noqonayaa laacib ay ku xifaaltami doonaan kooxaha Ingiriiska, waxauna ka tegi doonaa kooxda Aston Villa. Mar kale ayaana laga yaabaa inay ku dagaalamaan kooxaha Manchester United iyo Manchester City oo lagu darayba Liverpool. Jadon Sancho isagana waa dooq kale oo aad ay ugu dagaalamayaan kooxaha ka wada dhisan halka magaalo ee Manchester. Sancho isna waxaa la filayaa inuu ka tegi doono kooxdiisa Borussia Dortmund. Kan ugu dambeeyana waa Eduardo Camavinga. Ligue 1-ka Faransa Inuu ka soo dooq badasho ayaana loo saadaalinayaa, inkastoo isagaba ay doonayso PSG. Zinedine Yasi Zidane isna waxaa lagu soo waramayaa inuu iska casilayo jagada macalinimo ee kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedka, iyadoo 12 bilood uu ka hirsan yahay heshiiska uu kula jiro kooxda Los Blancos. Tababaraha reer Faransa ayaana lagu soo waramayaa inuu diyaar u yahay inuu ka tago shaqada kooxdan, kadib markii sanad dhibaato iyo cariiri uu dareemay uu ku qaatay kooxda lagu naneyso Cadcadka. Ugu dambayntiina waxaa u sii raacday dhirbaaxintii xanuunka badnayd ee semifinaalka Champions League ka soo gaadhay Chelsea. Madaxweyne Florentino Perez iyo boorka sare ee maamulka waxay tixgelin weyn u hayaan Zidane, waxayna aqbali doonaan go'aan kasta uu la yimaado, laakiin waxay isku dayi doonaan inay ku qanciyaan inuu kooxda sii joogo, iyagoo weliba u ballanqaadi doona in kooxda ay u soo xirigeliyaan saxiixyo waaweyn uu ka mid yahay orodheeraha reer Faransa ee Mbappe. Qolka lebiska ee Real Madrid dood badan ayaa ka jirta oo noqonaysaba in macalimkani gebi ahaanba uu isaga tegi doono Real marka uu soo dhammaado horyaalka uu afarta kulan ka hersan yahay. Laakiin Zidane haddii ay dhacdo in si rasmi ah uu u shaaciyo ka tegistiisa Real Madrid, madaxweynaha kooxdan ayaa durbaba wuxuu sii ishaartay macallimiinta beddelka u noqon kara, waxaana ka mid a halyaygoodii Raul Gonzalez oo haatan tababaro u ah kooxda da'yarta. Sidoo kale Florentino Perez ayaa ku fikiraya beddelka Zidane inuu ka dhigto tababaraha xulka qaranka Jarmalka ee Joachim Low oo xulkiisa ka tagaya kadib tartanka Yuuraha ee 2020, iyo macallimkii hore ee Juventus Massimiliano Allegri ayaa sidoo kale uu isha ku hayaa madaxweynaha Real si ay u noqdaan nolol ka dambayn karta Zinedine Yasi Zidane ooba loo saadaalinayo inuu ka dhaqaajin doono caasimadda Spain ee Madrid. N'Golo Kante mar kale isna wuxuu muujiyeyba sida uu yahay laacib akhlaaq badan, ciyaartiisana ay wanaagsan tahay, kadib markii uu kala jebiyey qadkii dhexe ee Real Madrid, isla markaana uu garoonka kaga baxay baabuurkiisii yaraa ee raqiiska ahaa caankana noqonayay. Arrintaasi ayaa noqotay mid ay ku maadaysteen taageerayaasha Chelsea. Laacibkani qadka dhexe wuxuu ka soo shaqeeyey labadii gool ee Chelsea ay ku dilatay Real, isagoo weliba saamayn xun oo qalbi xanuun ah ku yeeshay difaacyada Real. Midkii hore wuxuu u dhiibay Kai Havertz oo birta ku jaray ka hor inta uusan madax ku dhammaystirin dilayga yar ee reer Germany Timo Werner, Il Piccolo Assassino. Kubadda labaadna waxay ahayd mid uu xirada geeyey, isla markaana uu u dhiibay Christian Pulisic oo isagana u sii gudbiyey Mason Mount oo halkaasina ka dhaliyey gool gool laafay. Labadii ciyaarood oo Chelsea ay la dheshay Real Madrid semifinaalka Champions League, N'Golo Kante waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan ee ciyaarta. Laakiin markii ay soo dhammaatay ciyaartii u dhaxaysay Chelsea iyo Real Madrid ee ka dhacday galbeedka London, waxaa la yaab ku riday taageerayaasha Chelsea, isla markaana ay ku maadsadeen iyagoo bannaanka garoonka jooga in gaarigiisii yaraa ee miniga ahaa uu la soo baxay N'Golo Kante, kaasi oo weliba warbaahinta si weyn ay u buubuuninaysay sanad ka hor. Manchester City iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay dejinayso qorshe baaxad weyn oo ay ku soo qaadanayso laacibka kooxda Brighton ee Bissouma. Kooxda hanatayba horyaalka Premier League ayaana la rumaysan yahay inay raadinayso inay la soo saxiixato beddelka kabtakooda 36 jirka ah ee Fernandinho, kaasi oo qandaraaskiisa uu dhacayo dhammaadka kal ciyaareedkan. Bissouma waxau noqday laacibka ugu saamaynta badan kooxda Brighton tan iyo markii ay ka soo qaateen Lille sanadka markuu ahaa 2018-kii, waxaana wacdaro indhaha taageerayaasha soo jiitay uu ku soo bandhigay Premier League. Sida ay qortay The Mirror, City ayaa qarka u saaran in tartan adag ay kula biirtaba kooxaha Arsenal, Everton, Tottenham, West Ham, si lamida Liverpool oo ku qotamaba 24 jirkani lagu qiimeeyo ilaa iyo 30-ka milyan eegani. Waa naga intaa barnaamijkii uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno midkan mid la mida, asxaabay, nabadgelyo iyo noole kulanti.